Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo oo aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Tigreega ee dalka Ethiopia. Maqalo waa la isla dhaafay haatan, magaalooyin horleh ayayna kooxda TPLF soo tabinayaan inay gacanta ku dhigeen, iyadoo ciidamadii Ethiopia iyo kuwii Eritrean ay ka firxanayaan gobolkaasi waqooyiga ee dalka Ethiopia. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weriye Barre Ilka Case ayaa isha ku hayay. Barre, soo dhawow.
Gulad, aad u mahadsan tahay. Xogihii ugu dambeeyaan daawadaasha la wadaagna ee ku aadan dagaalka ka socda waqooyiga Ethiopia iyo weliba sida ay isu ballaarinayso kooxda TPLF iyo waxa weeye deegaanada waxa weeye cusub ee ay gacanta weli ay ku dhigayaan ama gacantooda soo galaysa ee gacantooda kusoo laabanaya kadib muddo ay durra ku jireen. Dabcan sida ka muuqata, TPLF waxa ay bilaabeen waxa weeye maalmo ka hor guluf qorshaysnaa oo ay ugu talagaleen oo waxa weeye muddo ay ka baaraandegeen kadib markii is aruursadeen, ciidamo badanna ay qorteen. Gulufkii ay qaadeen waxaa moodaa iyagu sida hadda ay sheeganayaan guusheeda inay hayaan, wayna muuqataa in maaragtay horumar ay ka sameeyeen dhanka maaragtay dagaalka iyo weliba deegaanadii horey looga qaatay ee ay dib u qabsadeen. Maqale haddii la qabsaday, waxaad dareemi kartaa TPLF inay maaragtay soo rogaal celisay oo ay soo noolatay. Dagaalada hadda socda marka aan fiirino, dhul kale ay qabsadeen waan soo laaban doonaa. Magaalo la yidhaahdo Rama oo ku taalla xadka Ethiopia iyo Tigreega, waxaa la sheegayaa ciidamo Ethiopia, ciidamo Ethiopian ah iyo kuwa Eritrean ah oo xadka inay ka tallaabaan rabay, islamarkaana ay galaan dhanka iyo Eritrea, oo dabcan sida muuqata culays uu soo food saaray in ay wadadii ka xidheen kooxda TPLF, halkaana uu ka dhacay dagaal aad u culus. Sida wararka inagu soo gaaraya, dagaalkii shalay casarkii bilowday ilaa hadda wuu socdaa baa waxbana la isuma Deegaankaasi Raama aha.
Oo deegaankaasi Raama ah. Si fiican.
Marka aad buu dagaalku culus yaalayay. Ilaa hadda lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ama dhabtaha ee ka dhashay dagaalkaasi labada dhinac u dhexeeya, ciidamada huwantaha iyo kuwan maaragtay Tigreega.
Soo uma muuqato kooxda TPLF hadal ay horay in badan ugu celcelin jirtay oo ahayd in aysan cidi nabad uga noqon jirin?
Aad iyo aad. Waxaa moodaa arrintii inay muuqato. Hadalkaas xilligii uu dagaalka bilowday ayay TPLF u dhankooda kasoo yeeray oo ay dhaheen waxaa weeye cid deegaankanaga soo gashay nabad ku laaban mayso. Marka niman horena mar jabhad soo ahaan jiray, wadankana ama Itoobiyana 30 sano ku dhawaad maamulayay, hubna haystay, oo adugu waxa weeye intii laysu kaashaday waxa weeye la durkiyey bay ahaayeen. Jab xooggan lama gaarsiin sida jab waa gaaray, laakiin mid ay kasoo waqsadaan ayaa gaaray, waana kasoo waqsadeen sida hadda muuqata.
Waa tahay, hadda
Marka Raama hadda waxaa laleeyahay dagaalkii shalay casarkii bilowday ilaa hadda wuu socdaa.
Si fiican.
Halkaas bay ku dagaalamayaan ciidankii dowladda Etoobiya iyo kuwii Eritreyaanka ahaa oo isku dhinac aha oo waxa weeye u gudbaya dhankaas iyo xataa ka tallaabaya oo dhanka Eritrea u socday bay wadadii ka xidheen. Halkaas buuna dagaalka ku qabsaday, halkaas buu ilaa hadda dagaalka socdaa. Weli khasaaraha rasmiga lama hayo, laakiin dagaalku waa uu socdaa.
Waa tahay, maxaan ka ognahay deegaanada kale ee hadda?
Deegaanada kale, tusaale ahaan magaalada Shire waxay ka mid ahayd magaalooyinka ee caanka ah ee deegaanka Tigreega oo xilligii dagaalka uu bilowday maalmo kadib dowladdu ay gacanta ku dhigtay, si buuxdana looga saaray TPLF. Shire waxaa si buuxda hadda wararkan soo gaaraya ay sheegayaan daqiiqado ka hor inay gacanta ku dhigeen TPLF oo gacantooda ay si buuxda ay usoo gashay lana wareegeen, islamarkaana ay ka socdaan dabaaldegyo waxa weeye dadku ay kusoo dhaweynayaan ciidankii TPLF ee halkaas iyagu gaaray, islamarkaana gacanta ku dhigay magaalada. Marka weliba waxaa moodaa sida hadda ay ku socdaan waa si xawli ah weye, ma ahan in dagaalo culculus intay dhacaan muddo kadib meesha la gaarayo sidii xilligii markii dagaalka uu bilowdo kale. Hadda waxaa moodaa si fudud ciidankii dowladda iyo kuwii Eritreanka inay niyad jabeen, islamarkaana ayba maaragtay sii baxayaan oo ay sii tagayaan. Ma naqaano dowladdu in ay waxa weye qorshaheedii hore inay wax ka bedeshay, inkastoo xabad joojin ay ku baaqday, haddana oo waa dhici kartaa in dowladdu ay ciidamadan maaragtay ku amartay in aysan dagaal waxa weeye aysan dagaal gelin oo ay kasoo baxaan. Laakiin ciidamadan niyajo fara badan ayay la kulmeen, dhib badan bay la kulmeen, rafaad fara badan bay la kulmeen. Marka waxaa moodaa iyagu hadda inay waxa weeye qasab ku noqotay inay waxa weeye ay ka baxaan waxa weeye deegaanada gacanta ku hayeen. Marka Shire hadda si buuxda gacanta TPLF bay dib ugu soo laabatay. Dabaaldegyo ayaa ka socda oo lagu soo dhaweynayo xoogii maaragtay TPLF. Afhayeenkii hore TPLF oo dumar ahayd oo hadashay waxay sheegtay, waxaan shaacinaynaa in muddo kadib aan dib usoo laabanay, maamulka Tigreena uu dib usoo laabtay wadankii. Madaxweynaha Madaxweynihii hore ama madaxweynihii jaamacadda waxa weye Maqale oo isaguna hadlay goor dhaweyto, waxa uu yidhi: waxaa dib aan ugu soo laabanay deegaankii, wixii hadda ka bilowdana waxaan la gudagalayaa, buu yidhi, in maxkamad la soo taago dembiilayaashii ka dambeeyey xasuuqii loo geystay Tigrayga. Marka kooxda TPLF hadda sida muuqata waxay ku socdaan dardar xoog leh. Mar mar ka dambeysa waxay qaadayaan tallaabooyin maaragtay waxa weeye xawli ku socda. Waxay qabsanayaan kolba magaalooyin. Marka Shire iyo hadiiba ay qabsadeen hadda waxa weeye magaalooyinkii muhiimka iyo caasimadiiba, hadda waxa kale ee ku xiga waxa weeye waa magaalooyin kale sida Aksum iyo Adigrat, magaalooyinkii waaweynaa. Dhinaca Amxaarada meelihii ay gacanta ku hayeen oo ciidanka gaarka Axmaarada iyo maleeshiyadkooda ay gacanta ku hayeen, oo ah deegaanada Axmaaradu iyo Tigraygu ay ku muransanaayeen, oo Axmaaradu ay sheeganayso iyadoo inay leedahay intii TPLF wadanka ay maamuleysana ay gacanta ku hayeen, haddana Axmaaradu ay gacanta ku hayso. Wararku waxay sheegayaan in maamulkii, gaar ahaan ciidamadii Axmaarada ee halkaasi joogay, in heegan sare la geliyey, islamarkaana ay ammaanka aada ay u adkeynayaan. Iyagu waxay sheegeen in meelahaasi aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ciidan iyo wax military ah oo halkaasi ka socda, laakiin heegan la geliyey si looga hortago haddii maaragtay weerar uu maaragtay uu kaga yimaado dhanka TPLF. Laakiin TPLF hadda sida ay ku socoto waxaa weeye, inkastoo ay waxaa weeye sida ka muuqata ay aada u fajigan yihiin, iska caabin xoog le oo ay la kulmayaan aysan jirin, iyagoo ay yihiin hadda waxa weeye weerarada iyo maaragtay dagaalka iyo gulufka waxa wada. Hadda waxaa moodaa in ay meel kasta iyo deegaan kasta ay waxa weeye geli doonaan, oo haddii ay dagaal noqotona ay diyaar u yihiin, haddii ay noqoto in ciidamada ay isaga baxaana ay diyaar u yihiin in si buuxda ay waxa weeye gacanta ugu dhigaan. Marka dowladdu dhankeeda waa kii xabajoojinta xaggeeda ay kasoo yeedhay, iyaga TPLF waa ay ku gacan sareen oo war-saxaafeed kasoo baxay way diideen. Dowladduna waxaa moodaa hadda maadaama ay aragtay nimankan qaabka wax u socdaan, cadaadiskii beesha caalamkan uu aada iyaga u karay, maantadan hadda laftirkeedan hadlaynana waxa weeye laga hadlay reer galbeedka Qaramada Midoobay ay ka hadlayaan arrinta waxa weeye Ethiopia iyo xaaladda hadda kasoo cusbanaatay sida wax yahay. Dowladda laftirkooda hadda ma doonayso in awood iyo maaragtay waxa weeye xoog ay adeegsato. Waxoogaa waxay Tabarda dabcan marka aad fiiriso tabar waa u run sheegtay, oo marka la fiiriyo nimanka sida dirba ay usoo laabteen iyo awoodooda TPLF ah, dowladdu waxaad dareemaysaa in awood iyo xoog maaragtay la saaray.
Mise tabar baa u run sheegtay?
Xagga dunida kaleetana waxaa weeye cadaadis xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah ama dhanka diblomaasiyadaha u saaraa. Marka kooxdan iyagu waxa weeye hadda waxaa ka go-an in guud ahaanba deegaanka Tigreega ay gacanta ku dhigaan. Dowladduna hadda inay xabajin ku dhawaaqdo, iyaga TPLF waxay u arkaan in dowladdu ay taag daraysay, islamarkaana waxaa weeye ninba waa markiise.
Ay markoodii.
Soomaalida waxay dhahdaa ninba waa mar masba kula koray. Hadda waxay u arkaan inay markoodii tahay oo ay waxa weeye aysan marnaba aqbalaynin xabajoojin, sababtoo ah iyaga markii dagaalka uu gulfa uu ku bilowday ee xaaladdu adkaatay, magaalooyinka waaweynaa laga saaray, xilligaasba waxay ku baaqeen xabajoojin. Iyo markii hadda inta hadda duur ku jira marar ay ku baaqeen baa jirta xabajoojin, in dagaalka la joojiyo, in wadahadal wax lagu xaliyo. Laakiin hadda waxay leeyihiin cadowgiinii oo idin jabay oo aad waddo ku eryanaysaan, waxaa weeye ha isu jabinina, waxaa weeye raadiya macnaha guusha hale ku jirto. Marka iyagu hadda way dadaalayaan, waxayna ku qasban yihiin kuna dadaalayaan, xooggana saarayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan deegaanka Tigreega. Marka Tigreega ay la wareegaan unbaa la arki doonaa wixii kale ay yimaado. Waxaa kale oo iyagu hunguri dabcan sida hadda muuqata uu kaga jiri karaa in xukunkooda ay dib u soo celiyaan oo ay isku dayaan xitaa in Etoobiya ay maamulaan mar kale oo gacantooda iyo maamulkooda uu ay Etoobiya hoos timaado. Laakiin taa inay adkaan doontaad moodaa oo aysan macquul noqon doonin. Laakiin iyagu waxay ku dadaali doonaan horta ugu horeyn in bal deegaankooda ay xasiliyaan oo ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ciidamadii ku sugnaa ay ka saaraan.
Waa tahay Barrow, markaad eegto meelahan ay hadda gacanta ku dhigaan kooxdan TPLF, ma laga yaabaa in aargoosasho iyo waxay sameeyaan oo xasuuq ka dhaco?
Horta cid kastoo iyaga ay ku tuhmayaan in dagaalka iyaga lagu soo qaaday ay qeyb ka ahayd, islamarkaana ay usoo raacday ciidamadii la dagaalamayay, inay ka argudanayaan oo ay waxleynayaan hadiiba ay u suurto gasho, ay waxa weeye qofkii ama dadkii ama waxa weeye dadkii ay arrinta ku tuhmayeen ay helaan, iyadoo waa wax macquul ahaa.
Gaar ahaan Axmaarada iyo maaragtay maleeshiyaadkooda iyo maaragtay nimankan Eritreyaanka ah. Ma filayay ciidanka militariga Ethiopia haddii ay qabtaan inay wax weyn ay yeelayaan, sababtoo ah horeyba markii ay dagaalka waxa weeye uu bilowday, ciidamo badan oo ay qabteen oo markii dambena ay soo daayeen baa jirta, inkastoo iyagu ay duur ku jireen oo meel ay ku hayeen ay waayeen oo iyagu naftooda markaas ay waxa weeye ay inay maareeyaan ay rabeen. Laakiin cid kasta oo ay ku tuhmayaan ama maaragtay qayb ka ahayd waxa weye dagaalkii iyaga lagu qaaday iyo gulufkii iyaga lagula dagaalamayay inay ka aargudanayaan, oo haddii ay waxa weye fursad ka helaan ay nabar xun gaarsiinayaan, taas iyada waa muuqataa. Laakiin waa niman hadda kolleyba muddo dheer waddanka soo maamulayay, jawigana way la socdaan. Hadda haddiiba ay deegaankooda la wareegaan, waxaa moodaa inay joojin doonaan colaadii faraha badnayd, maadaama hadda ay arkeen colaad iyo dhibaato waxa weeye qoomiyada ama dadka la gaarsiiyo dhibka ay leedahay. Laakiin deegaankooda gudihiisa marka laga reebo waxa weeye wadanka intiisa kaleeto, waxa laga yaabaa inay dadka ka nabad galaan iyaga oo aysan ku degdegin, oo hadda ay xoogga saaraan deegaankooda sidii nidaamkii dowladnimo, xasiloonidii iyo kala dambeyntii iyo noloshii bulshada loo soo celin lahaa. Laakiin deegaankooda gudihiisa inta hadda gulufkan uu socdo, cid kasta oo ay ku tumayaan waxa weeye in deegaankooda uu waxa weeye joogay oo dagaalkoodana uu qayb ka ahaa, shaki kuma jira inay ka aargudanayaan, weliba sida ugu xun iyo tallaabada maaragtay ugu waxaa weeye xanuunka kulul inay qaadayaan, shaki kuma jiro iyada.
Waa tahay daawadayaal, wararkaasi gobolkaasi Tigreega ee xasaraduhu ka taagan yihiin iyo hadba wixii kasoo cusboonaada waxaanu idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeennan. Hanaga fogaanina, waa bahda Xog iyo Xaqiiqo idinkaga sii tegaysa. Fii amaanillah.